Madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay golaha quruxda badan ee dhalinyarada uu noo magacaabay ee firfircoon ee mutacalimiinta ah weliba. Horta agaasimayaasha iyo dhammaan inta kaleba waa soo dhaweynayaa ee qalanku madaxweynuhu qabtay. Waxaa la leeyahay waa niman dhalinyara, markaa waa nala yar xamanaya. Waxaa la leeyahay golaha wasiiradu waa dad yara waaweyn, laakiin anigu qoladaa waan ka yaryarahay la magacaabay. Halkaa malaha inankii aan eedada oo Axmed Saki oo aniga agaasimahayga unba iga yar, inta kale waa ka yara. Marka madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay golaha quruxda badan ee dhalinyarada uu noo magacaabay ee firfircoon ee mutacalimiinta ah weliba. Yacni wax la heli karo maaha wallaahi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labada hablood ee quruxda badan le cashada ay noo sameeyey iyo kulankaa qiimaha badan. Galabta aniga la ii sheegay, laakiin inantaan iyada u haya Fadxiye iyo Muno aanu dee dhowr iyo toban sano walaalahay oo soo ordo, waxaan idhi wallaahi inaana ka maqnaanaynin. Labada hablood mid walba halgan gaaraan wada gallayo. Muna waxaan u malaynayaa dee dhowr iyo tobankii sana xisbiga dhabarka ku siday way igula sideeyo, iyadoo muddo dheer baanu waqti dheer baanu soo wada qaadanay. Laba halgan oo kale nooca waa soo wada gallay. Fadxiyana maasha Allah halgankii u dambeeyey oo dee ay guusha ahaabay aan wada joognay. Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, laakiin waxaan aada iyo aad madaxweynaha uga rajaynayaa oon weliba caawa halkaa u marinayaa fariina: madaxweyneynta hadhay qalinka dumarku ha qabto. Hay-adaha madaxa bannaan baanu rabnaa, maxaa la yidhaha, komishinada hadhay baanu rabnaa. Dee taliyayaashii ciidanka kumaanaan qabsanay, laakiin inta kale o dhan waan idinku haysanaa. Soo sidaa ma aha? Madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay intuu magacaabay, laakiin intaa in ka badanna waanu ka sugaynaa, oo weliba qolo dhalinyaro aanu ka sugaynaa oo hablaha waan wanaagsane waxbartay in lagu soo daro dowladda. Wasaaraduhu markay dumarku joogaan iyo markay wada rag tahay way kala duwanta. Had iyo gooraale dumarku way ka jajaban yihiin. Aniga kolley waa markhaati baa layga iyo marmar 7da habeeni waan ka baxaa. Intaana maaha shaqo gaarehe, caaqilnimaan ku fadhiyaayo dad baan intaa kala saaraya. Axmed Saki wuu mahadsan yahay. Horta xafiiskiisa meel hoose ku yaalla sidaydoo qayb buu ila qabanayaa oo isagay hawsha badan ku dhici doontaa insha Allah si aniga igu dhacdo. Wasiirkaygu fooq buu yara saaran yahay, markaa maalin lootaan wasiir ma kala bedelanaa. Markaasuu yidhi xataa haddaynu kala bedelo dadku aday ku garanayaan way ku imanayaan sabsame maaha dabaqa. Marka Axmed Saki baa insha Allah shaqada wax badanaan Ilaahay idankiisa ka baryaya inuu noo fududeeyo. Dee duco fara badan, hambalyo fara badan, wanaag fara badan, shaqo wanaagsan. Waxaan unaan idinku waaninayaa muraayadii Doctor Maxamed Cabdilaahi waynu nahayo, muraayaddaa waynu nuskaga ka dhowrnaa, muraayaddaa waynaynu ilaalinaa. Waxaa loo baahan yahay waddanka halkii lasoo gaarsiiyey meel ka qurux badan inaynu gaarsiino. Dad wada mutacalimiin ahoo waxaan u malaynayaa dee qofka ugu yeeru first degree haysto ayaa meeshan maraya. Waa inaynu ka madho dhalanaa waxaynu soo baranay, waa inaynu kartidii aynu xisbiga guushiisa ku gaadhsiinayna aynu hore ugu sii wadnaa dowladda, oo aynu goldalooladeena ilaalino, oo wax kasta oo maran sidii halkaa Yaasiin Cumar Yaraa fadhiyo, waxaanu dhahaa meelaha bannaan buuxi. Waxaa uun garanayaa male Yaasiin, meel kastoo bannaanba aynu buuxino, aynu aada iyo aada ugu dadaalno inaynu maxaa la yidhaha horumar u keeno. Waxaan mar kaliya ku waaninayaa oo kale hablaha agaasimayaasha ahee jooga inaad aada u badisaan, kuwii joogayna aada ku haysaan, kuwo kalena aad soo kordhisaan. Message-kaa gaar Axmed Saki baa halkaa fadhiyo, waan usii yaro marinayaaye raalli baad iga hadlaysa haddaan kugu habqabsado. Dee wasaaradda caafimaadka wayna way ka yaro mashaakil badanta wasaaradaha kale, dadku way ogyihiin, waanay ka dhibaato badan tahay, way ka shaqo badan tahay, waanay ka hawl badan tahay. Marka Axmed Saki waxaan leeyahay waa laba ninoo waxaan kusii yaro celcelinaya warwadhi hadhow markaan hablaha soo dhigna ila qabo oo waxaad tidhaahdaa maamada ha la dhageysto.
Laba keliya baan malaynaya, may saddex baanu leenahay agaasime, laakiin insha Allah saddexdaa iyo ugu yaraan shan kale inaynu ku darnaa baanu rabnaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablihii wanaagsanaa ee halgankaa soo galay. Inkastoo aanu madaxweynuhu qalinkiisa qorin, laakiin de labadaba kulley anaa mas-uulka ah oo u jooga dowladda. Marka aad baan idin ku mahadinayaa, waanan idiin soo ducaynaya dhammaanteen. Ilaahay xilkaa inagu asturo.